Muuqaalkan maanta waxaan kusoo gudbinayaa sidee ku samaysan kartaa logo website-kaaga ama ganacsigaaga. Sidoo kale aad ugu samayn kartaa company raba amaba qof kale oo doonaya logo cusub. Haddaba waxaan kugu tusayaa wax ka yar 3 daqiiqo. Haddaba channelka waxaan kusoo gudbiyaa wax kasta oo ku saabsan dhisida website-ada iyo designskooda iyo wax kasta oo la xidhiidha. Kusoo dhawow, waa anigoo ah Gadle, channelka daawanaysa waa Gadle Cadde. Waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto channelkayga, subscribe garayso, sidoo kale like and share si uu si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto videogan. Mahadsan. Haddaba waxaynu maranaa saddex qodob keliya ama saddex step. Qodobkeena koowaad, waxaynu tegaynaa website-ka aynu doonayno inaynu ka samaysano logoda. Waxaynu tegaynaa browserkeena, waxaynu qoranaa logo maker. Sidoo kale linkiga waxaan idiin soo dhigayaa descriptionka hoose. Kadib waxaynu ku furanaa daaqad cusub say inoogu wada furnaadaan. Kadib markuu saa kugu soo baxo, waxaa ku dhufanaysaa "Start my design", design cusub bilow. Kadib markuu saa kugu soo baxo, waxaa odhanaysaa "Create new design". Haddaba waxaa kusoo baxaysaa shaashadan ah ama daaqadan cad oo ah meeshii aad ku samaysanaysay logodaada. Haddaba waxaynu samaysanaynaa logo yar oo fudud, qaabaysanna. Qof walbana wuxuu samaysan karaa logoda uu rabo iyo sida uu rabo. Haddaba inagu waxaan iska teganaa logo yar agan shapeskan oo kale iska teganaa. Waxaan iska soo qaadanaynaa mid yar oo fudud, kan baa inoo soo qaad. Waxaanu sameynaynaa, waan resize garaynaynaa, waan yaro weynaysanaynaa, kadibna geeskan iyo geysanaynaa. Kadibna waxaan soo qaadanaa qoraalkii, dhinaca bidixda baynu ku dhufananaa oo keliya. Kadib qoraalka markuu kusoo baxo, waxaa kasoo qaadaa wadda technology baynu sameynanaa, waa kasoo qaada. Kadib markaasaa u samaysid, aad si baasha diyaarsatid, waxaanu sameynaynaa haddeer fartaynu kale iska bedelanaa. Farta xaggan sare aad tegaysaa, qaybtan sare. Kadibna waxaa ku dhufan farta aad rabtid baad dooranaysaa. Tan kale iska doortaba. Qoraalkiinan hadda markaa eegtid ma habays, ma yar habaysna. Waxaynu ka kala dhigananaa qoraalkiina, waxay ka dhigan laba kala bay kala dhigananaa. Haddaba maxaynu sameynaynaa? Waxaynu sameynaynaa qoraalkan baynu waxaynu taatiranaa qaybta intan dambe ilaa intaasaynu taatiranaa. Kadib kanina waxaan ku sameynaynaa, waynu soo yaraynaynaa so, kadibna waan yar weyneynaa sizekiisa, halkan inuu gelinaynaa hoose. Kadibna waxaynu sameynaynaa, isaga waxaan odhanaa duplicate baynu ku dhufananaa. Right click baa odhanaysaa, kadibna waxaan odhanaysaa duplicate. Kadib waynu soo qaadanaa, hortiisoo kale dhiganaa. Saa markuu ku beegmo, waxaan sameynaynaa qoraalkii ka bedelnaa, inta dambe ku qoranaa qoraal. Kadibna knowledge mayno harsanayd, knowledge bayn ka dhiganaa. Kadibna waynu jiidanaa, halkaa horeynu geenanaa say isu leekaadaan. Markaasaa u habaysatid, waxaan sameynaynaa colorkeenu ka bedelanaa. Haddeer shapeskan oo kale, colorkan madowga maaha color siinoo anfacaya. Waxaan sameynaynaa kaasoo kale inu daynaynaa casaanka. Kadib waxaan sameynaynaa colorkiisa minute baan rabnaa inuu ku koobiyeysano qaybta knowledge-ka dambe. Waxaanu tegaynaa hexadecimalkiisa tegaynaa, waxaan tegaynaa shapeska, kadibna waxaan tegaynaa qaybtiisan hexadecimal color numberska. Right click baan waxaan odhanaa copy. Waxaan tegaynaa knowledge tegaynaa, kadibna waxaan odhanaa waynu ku dul paste garaynaa, waxaan odhanaa paste. Hadda waxaa aragtaa qoraal yar, qaybtan buluuga in yar baynu midabka yar kordhinaynaa. Haddeer midabkiisu yar weynaaday. Waxaan kaloo sameynaynaa waxyaala kale ku dardarsan karnaa. Hadda qaybtan shapeska texta ka hoose, qoraalka hoose bixda aynu tagno, waxaan soo qaadanaa circle kale noo soo qaad, sizekeeda noo yaree. Waxaanu sameynaynaa halkan aynu gashananaa, qaybtan aynu gelinaynaba halkan gee. Kadib sizekiisa in yar yaree, in yar weliba si yaree. Kadib markaad saa ugu habaysid, waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaa qaybta mid kale aynu teganaa, soo qaadanaa kanaynu isna yaraynaynaa. Markaynu saa u yarayno, colorkeenu ka bedelanaa, qaybtan shapeska kale inuu ekeysiinanaa. Colorkeena waxaan odhanaa copy. Kadibna isagaynu teganaa, waxaan teganaa colorkiisa, kadibna waxaynu ku dul odhanaa paste. Saa markaan ku paste garayno, waynu qaadanaynaa, dhexdiisa geynaynaa, in yar baynu sizeska yar weyneynanaa. Kadib markaad saa habaystid oo aad u sida markaa adiga aad ku qancaysid ama kula eg inay ku qurux badan tahay baad u habaysanaysaa. Kadib sizekan yar weyneynanaa si hadhowsan sizeka inooga yaraan, waynu yar weyneynanaa, kadibna waynu habaysanaynaa. Hadda waxaa inoo diyaaraa logo simple, easy, haddana ah mid qurux badan oo indhaha qofka soo jeedinaysaa. Si markasta aad logoda sameynaysid, waa inaad iska ilaalisaa micnihii colorka waynu ismatch garanaya. Hadda laba color kaliya isticmaalnay, waa colorka bluega ee cirka waag iyo colorka casaanka.
Hadda waxaanu sameynaynaa qodobkeena saddexaad oo ah sidee baad u download garaysan kartaa ama u save garaysan kartaa logodan aad samaystay. Waxaad tagaysaa qaybtan midigta, iconka yar ay ku qoran tahay save logo. Kadib waxaa oranaysaa click baa oranaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay download low resolution PNG file. Kadib markaasaa kusoo baxdo, waxaad ku dhufan oranaysaa "I accept" baa oranaysaa. Kadib waxaad oranaysaa download free low resolution file. Markaasaa ugu dhufatid, waxaad arkaysaa halkan inuu kuu download garaysmay, adoo arkaya halkan hoose kugu degtay. Markiisaa kugu degto, waad iska xidhasaa. Waxaad tagaysaa meeshii ay kugu download garaysmatay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa logodii, waa soo kicinaysaa. Hadda waxaa aragtaa inaynu samaysanay logo yar oo simple oo easy ah. Haddaba muuqaalkeenii maanta ay ahaa sidee ku samaysan kartaa logo wax ka yar 3 daqiiqo halkaasuu ku egyahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe taabato, sidoo kale like garayso si uu gaadho qof kasta oo doonaya inuu ka faa'iidaysto videogan ama casharkan. Waana ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Sidoo kale waxaan leeyahay website aan ku qoro articles ama maqaalo, waxaana ku dhisnaa websiteska. Haddaba haddaa rabto in laguu dhiso website aad ku qanacdid, na soo booqo. Waxaana idiin soo dhigayaa linkiga descriptionka hoose. Waa anigoo ah Idla Cadde. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.